Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon Itin TV, Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri iyo Ilka Case. Cabdiraxmaan, caawa waxaanu haynaa warar badan oo xasaasi ah. Ugu horeyn, ninkii Biindho la odhan jiray wuxuu booqday ciidamadii SSB qaybo ka mid ah. Guriga boqorka waxa ka socday waa kaa doonaynaa iyo Ceel Afweyn. Waxaanu kaloo kaa doonaynaa, waxaa la sheegay meydad hor leh 7 casho ka hor meeshii lagu dagaalamay in Buqdharkayn laga raadinayo. Waxa keenayana waa kaa doonaynaa. Waxaanu haynaa arrimo kaloo iyaguna miisaan culus leh, Falastiin oo la sheegay in Somaliland iyo Suudaan loo soo rarayo. Cabdiraxmaan Ciro iyo Trump oo leeyahay waxay ku wada hadleen taleefon. Bal haddaba sidaynu kala qaadqaadna asxaabta ula wadaagno. Horta Biindhe muxuu geeyey jiidi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawow Ilka Casabad iyo asxaabtuba. Qodobka u horeeya barnaamijkeenan faalladan kusoo qaadayna waxa weeye ganacsada Biindhe oo booqday jiidaha hore ee Buqdharkayn. Marka hore horta ganacsada Biindhe ma aha dadka maalin taga ee dadka meesha muuqaala iskaga soo duuba. Ee waa xubin joogto ah oo ciidanka madaniga lafdhabar u ah, gaar ahaan jiidaha Qorlugud iyo Buuho, Qorlugud iyo Buqdharkayn.
Buqdharkayn.
Marka isagoo waajibaadkiisa maalinlaha sida caadigaa gudanaya, wuxuu ka soo muuqday jiida hore Buqdharkayn. Halkaana shaqooyinkiisa gaarkaabuu u tegey, hadday taakulayn tahay, hadday sahaamin iyo dardargelin tahay, hadday taageero tahay, hadday dhiirigelin tahay. Waa ganacsadaha qura ee bustihiisu uu yaallo jiidda hore. Gogoshiisaa taala halkaas.
Gogosha.
Markaa uu booqday lama odhan karee, dee waa baradiisii rasmiga ahayd sanadkii u dambeeyey. Markaa sidii caadada u ahayd, ciidamadaas si moraal leh bay soo dhaweeyeen, si moraal iyo qurux badan leh. Runtii marka toddobaadkii u dambeeyay wax dhaceen, waa shakhsiga ugu noqnoqoshada badan leh ee deegaanada wax ka dhaceen ee ku noqnoqoshada badan leh. Waa ganacsade ka soo hadhay boqolaal iyo boqolaal ganacsato deegaanka ka soo jeeda. Marka sidii caadada ahayd waxaan odhan karnaa Safarkiisii sidii saxda ahayd awalba dee uu joogi jiray ayuunbay ahayd, waana dardargelinta howlaha ciidanka ee deegaanka Buqdharkayn.
ayuu booqday.
Marka odaygu koley baraha bulshada 48 saacadood dambeeya aad buu haystay. Dadkunbaa kamarada kasoo muuqday ku baraarugay, intaanu kasoo muuqan ba badan kamarada. Marka uga mahad celinaynaa dareenkiisa gaarka ee deegaankaas, deegaanada Hawdka iyo Saraar, ciidamada jooga laf dhabarka wuu yahay.
Cabdiraxmaan, booqashada Biindhaynaa ka dhammaan. Dadka qaar baa waxay tilmaamayaan waa tan qaramayn socoto. Biindha gogol xaad wuxuu u yahay qaramaynta socota si ay marka ay furmihiisa timaado uga qayb qaato ayuu arrintaa gogasha usii xaadhaya. Taa maxaad ka jawaabaysaa?
Horta dee warkii u dambeeyey ee boqorka iyo Biindhe waxay ahaayeen gruubkii taageersanaa in ciidanku ciidan madaniya SSP la yidhaahdo, habar jecla ah, hubkooda haysta, dabkooda haysta, dalkooda difaacaya, dowladdana wixii ay taraysa taraysa aaminsan bay ahaayeen. Meel fikirka ay kaga noqdeen oo ay habar jecla mar damba ugu soo bandhigeen. Shirkii u dambeeyey habar jeclaakaasay taagnaayeen. Waxaan aaminsanahay haddii wax isbedelaan si laga shir loo qaban doono. Kolley horta markasta dowladnimada iyo dalka iyo deegaanka iyo dee waynu wada leena, lagamana soo horjeedo dowladnimada. Dowladduna waa dowladdii deegaankan laga dhisay, laga taageeray. Ma farsamada mise in la isdiidan yahay? Laisma diidana, laakiin farsamo ahaan baa la isqaabilsanay mar walba. Markaa farsamo ahaan wixii da isbedelana, dee waxaan rajaynaa shacabka inay kusoo celiyaan oo waxa weye shir sida ay u qabteen baa tolka ugu qabteen baa shir loo qabta, dee wax isbedeleen. Laakiin weli meel go'aankii isugu bedelay maynu maqlin.
Maynu maqan. Waayo Cabdiraxmaan, isla qodobkaa qaramayntaanu kusii socon doonaa. Ceel Afweyn iyo gurigii boqorka waxaan arkaynaa iyadoo guradda la isgeliyey. Waana halkay u dhimanaysa ciidamada SSB ama madaniga ama dadyowga maqan ee heer Somaliland ee arrimaha danaynaya isha ku haya. Maxaa gurigaa boqorka lala hulubsanaya? Maxaa ka jira? Maxaad halkaa xog ka haysaa?
Horta dee guriga guri boqor oo la iska imanaya, mid u hoyda iyo mid hawl bareefad ka gashaba. Dee waa guri boqortooyo, dustuska iyo nuxnuxduna ka dhammaan mayso. Dowladduna habeen hore si weyn ayay ugu soo wada dhamaatay aqalka Boqor Cismaan Buur Madoobe ku yaalla Ceel Afweyn. Ama qarabaynaha kala hadasho ama qalabaynaha kala hadasho. Dadku waa qarabayn iyo qalabayne. Wax wara ka soo baxayna Ma jiro.
ma jiro.
Laakiin waxaan ognahay gobolkii loo jeeday Sanaag laba qolo ayuunbaa la qarmay, dowladdu inta kale ku guulaysid. Hawshaana way dhammaystirtay. Ciidankii boqorka iyo ciidanka beesha Cabdalla Xaamud, labadaa qolaa la taaban. Qoladii Cabdalla Xaamud waa firdhata, 70 kilomitir bay Afguduud afka saareen baa layidhi.
Xagee firdhadee?
Afguduud meel dho mejas anu maarag, waxaa layidhi 70 kilomitir Ceerigaabo jirta ayay u firdhadeen baa layidhi. Huwantii hoosta ka galeen.
Marka la dhaa madaxweyne ku-xigeenka wuu sii socdaa, wuu soo socdaaba, way sii durkayaan baa la yidhi.
Oo miya goosteen kuwaas markaa?
Maya, waxaa la yidhi waxa qarwayn mayna bay inta waa la daba socdaa.
Oo qaramaynta ka cararaya.
Qarmaynta ka cararaya. Markaa nimankaa waxaa leeyahay dowladdu bal ha ka yara hadho. Cadow dayntii loo gelin lahaa Iyo cadow u gelin nimankuy.
Yaani cadow u gelin.
Horta ha laga reebo, ha laga yara hadho. Taladana aad ha loogu badiyo nimankaas.
Cabdilla Xaamid.
Cabdilla Xaamid waxa weeye dee hadday dhahaan waxa iyaga hubka iyaga deegaanka iyaga waan difaacanayna, ha la qanciyo. Laakiin waxoogaa yaan la riixin.
Yaan la riixin.
Magaalada ka fogaadana yaan la odhan. Yaan loo koofiyadin loo odayeenoo kaba qaran loo gashan. Nimankaasu dagaal xaqa bay u diyaar garoobeen, deegaankoodana waa difaacayaan, waxna way arkeen oo balaayo de way soo gaadhay. Marka in la qanciyo mooyaane yaan aad loo firdhin bay leeyahay nimankii si way sii fogaanayaan. Waaba durkeenba marka la dhaa waa la soo socdaaba.
Waa dhamcee.
Waa dhamceenba. Mejaasa ka dhaceen baa layidhi. Marka labadaa qolo ayaa dhiman. Dowladduna waxay ku dadaalaysaa labadaa qolo inay soo gebagabaysa hawshooda. Waxay ku gebagabaydo ma ku guuleysan doontaa iyo ma ku guuldaraysan doontaa ka hadli mayno iminka. Laakiin Sanaag labadaas baa dhiman, gobolka Sanaag gebigiisaba.
Gebigiisaba.
Ha, intiisa badan wax ciidan oo cuduud loo imika waxa weeye dhisan. Labadaa tiim baa jira. Kolley ciidamo kale oo deegaano kale ay way jiraan oo dee Sanaag dee kulaalaya. Laakiin waxa weeye imika ciidamada dee waaweyn ee ishu hayso.
Ishu hayso.
Waa labadaas. Guriga boqorkana hawlaa ka socda. Kolley warun baa ka soo bixi doona. Wuxuu doona ha noqdee, talada dee ciidanka madaniguna waa meelaha jiifta ka mid tahay.
Waaya Cabdiraxmaan, walaalaali, horta marka war lagaa weydiiyo boqorka unbaad reefis dib u gashaa. Waxaan garan waaya anigu inaad boqorka si gaar ula shaqaysiiyo inaad wax ma garanaysaa. Waa kaftano inta halkaasaynu kaga tegaynaa. Cabdiraxmaan, waxaa jira qodob kale xasaasi iyo halkii u dhimanaysay. Jimcihii hore iyo jimcihii maanta ina dhaafay. Jimcihii hore waxaa dhacay dagaal Boqorkeen ka dhacay, faraha la iskaga gubto, dee aad ka war hayso. Dee waxaa la sheegayaa kooxaha huwantaa aagga Boqorkeyn inay meydad ka raadinayaan iyagoo drones adeegsanaya, oo xaaladaasu ay xaalad deegaanka 24 saaci ugu dambeeyey ka jirta ay tahay. Maxaad arrintaa kala socotaa?
Axmed, arrintaas dee kolle goob dagaal ka dhacay, nin dhaawac oo ku dhaawac dhinta iyo meyd laga ordayba oo lagu tegey. Goobtana dagaal xumo lagu riiqmay Waa ka dhacday.
ayaa ka dhacay.
Marka kolley waxaa jiray ciidamo ka tirsan qoladaas oo aaggaa ku sugan. Waxaa arkay kuwa yaryar inta la yidhi meyd raadiye, qoryo inta dhir ku tuuraan le qori baanu helnay. Meydkii adeerkii baa loo soo diray moogta. Suu yidhahday intuu qorigiisi geed ku riday, qori laga cararay baan helnay. Oo qoriga meydkiisii mee? Qoriga meydkiisii Mee?
Mi?
Kolley aaggaa meydad bay ka raadinayeen. Ujeeddada u yimaadeenna waxaa ahayd meydadkii maalintii Jimcaha ay kaga tageen inay raadiyaan ayaa ahayd. Waxaa la sheegayay dad lala yahay oo ka tirsan ciidanka Boqordarkayn ku dagaalamay ee huwanta oo magaalooyinka waaweyn, dhakhtarada waaweyn magaalooyinka laga baafinayo. Kolley kalluun iyo kala hayaan fara badan Dadowgii dagaalka wax fara badan buu ka qasay.
ayaa ka dhacay.
Marka dee ama heelan ama hawaayaan, waa sunnaha dagaalka in goobi lagu dagaalamay wax laga raadi raadiyo.
Huwana waa baadidoon.
Huwana waa baadido. Marka goobtaana ciidamada jooga ee qaranka iyo madanigu waa diyaar. Iminkana waa degantay xaaladeedu, balaaya kama socoto. Jimcaha jimciisi bay ahayd, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay balaayadii waa ka nageeyey. Xaaladeeduna waa saas.
Cabdiraxmaan, barnaamijka iyo furimaha markaynu intaa kaga nimaadno, waxaa jira arrimo kale oo xasaasi ah. Waxaa la sheegay dowladda Maraykanka war ka soo baxay Suudaan iyo Somaliland waxaa loo soo raybeelay dadkii Falastiin. Suudaan way diiday, Somalilandna ma hadlin. Soomaaliya isla soo booda wax tima ogolin. Xagay haystaan? Bal arrintaa ka waran.
Arrintaa horta say qortay jariiradda loo yaqaano Jerusalem, beryaaba waxaa la hadlayay Trump inuu rarayo dadka reer Falastiin, ka rarayo dhulkooda. Madaxweynaheena ku sugan Imaaraadkana waa la weydiiyey.
Waay.
Waa kii ku gaabsaday. Imaaraadka waa la weydiiyey Ciro su-aashaas. Warbaahinta caalamka weydiisay.
Ma hadduu joogaa Imaaraadka mise berigii baa?
Berigii uu tagaa la weydiiyaan ku.
Ah, dee wax
Waa kii ku gaabsaday su-aasha, waa ku xasuusinaya, waa tii uu ku barnaamijkan ka sameynaya. Waa kii ku gaabsaday madaxweyne Trump markuu igala hadlay baan arrintaa ka jawaabaya.
Baan ka jawaabaya.
Waa jariiradaas waxay qortay in haatan la diyaariyey sidii dadkaa loo rari lahaa wadamada Suudaan iyo Somaliland In la geynayo.
in la geynayo.
Kolley maslaxadana dee lagaga bedelanayay. Suudaan gaafay ku dhufatay. Somaliland kamay hadlin. Madaxweyne qolada Soomaaliya waxay la soo booday lama keeni karo. Waa diideen. Meel nimankaas waxa weeye sidii berigii arrinkii badda oo kale bay doonayaan intay qayliyaan qayliyaan iyagoo hoosta ka dhiibaan.
Iyagu hoosta ka dhibaayo xagga ka.
Dee meelay geeyaan ma haya, iyagii baa qaxoontiya. Qaxoontigoodii koonfureed waqooyi buu joogaa. Nimanka cadcad carbeed waxbaan haysa bay doonaysa wax qaar la afduubto oo maalinba laba la kaxaysto.
Oo iyadana madax furasho
ay masaariifsadaan, haa. Marka wasiirka arrimaha gudaha Fiqi oo nin aad u afxun oo aan wanaagsanayn ayaa arrintaa gaashaanka u daruuray.
Figi
Laakiin marka waxay ugu doonta marka markhaati aan laguma gashanba.
Aad Waay.
Aad taa markhaataanka ah. Waxba laga marka iyadan markhaati lagu weydiin aad farta taagto. Markhaati aad lagula furaad furto.
Waay.
Bay ugu daran tahay.
Waay.
Markaa mar dhaweyd fiidkiiba warqad soo saareen, TV ka hadlay, warbaahintu la hadlay, wuxuu sheegay in Somaliland ay mas'uul ka yihiin dhulka Somaliland iyo dhulka Soomaaliyeed midna aan reer Falastiin la keeni karin. Reer Falastiin in loo hiliyaa wadada muslimiin waa qadiyad gaara. Maxaa inoogu jira faa'iida ahaan Somaliland ee ugu jira faa'iidana waa qodob gaara. Laakiin Soomaaliya meelay ka orgooto ma jirto.
Waay.
Iduhu marka oslaan dubkaysa u ruxaa, meelay ka osasho oo arrinta ka soo gasha ma jirto. Caddayn waxaa inoogu filan arrinkii u dambeeyey wanaag inaanay ka hadlayn oo Soomaalinimo aanay ka hadlayn oo dan Falastiin aanay u hadlaynin, dan dhaqaale ay ka hadlayaan. Xukuumaddii xabaalaha ayaa horta meesha hogaaminaysa.
ayaana gudbaysay Waay.
Waynu gona marankii bad, arrinkii badda berigiisa u lahaayeen ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Waqtigii dhaqaaq ayay waxay noogu bedeleen Afrika waa ilmaadeer, abbayna waa aabahood. Maanta dhowtoon.
Caawa dowladda Soomaaliya aad baad ugu soconaysaa.
Marka horta dan eg, dadka Soomaaliya waa dad wanaagsan.
Waay.
Waa dad Soomaaliyeed, waa dad wanaagsan.
Waay.
Dowladdan ka hadlaynaa Xasan Sheekh Maxamuud baan ka hadlaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa Xasan Baahane.
Waa Xasan Baahan.
Waa xabaalo qod weeye.
Arrintaa la Arrintaa la isla sheeg.
Waa ninkii xabaalo la baxay. 5000 oo xabaalood ninkii fagtay weeye.
Waay.
Siduu berigii uga qaylinaya Berbera, waa ninkii aabay soo dhaweeyey, yidhi abayna waa aabbahe. Annagu Abiy Axmed waa dowlad aanu jaarnahay, Itoobiya 30 sano xiriir wadaagnahay. Aabbana noomaha, adeerna noomaha, ilmaadeerna ma nihin. Dowlado jaara oo dana iyo masaalix isweydaarsada baa Somaliland iyo Itoobiya. Wanaag badan baan hayna, iyaguna wanaag baynu hayn, dan baa iska kaaya xidhan. Laakiin isagu siduu berigii u lahaa badda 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 ayuu maanta carruurtii badda ku dabaalasay la laayay si Abiy Axmed sawir ugu galo.
Waay.
Aminka iyo Falastiin waxay ka hadlayaan waa arrin dhaqaala un baan odhan karnaa. Maxaa ugu jira Somaliland? Faa'iido ugu jirta.
Waay.
Somaliland waa dal aqoonsi raadinaya 30kii sano u dambeeyey.
Waay.
Maslaxad kastoo aqoonsigooda ku jiro inay marto.
Maca qaxootiga miyaa?
Meesha doonto ha noqoto, waddo kasta oo Somaliland aqoonsigu la maro wuu daalay shacabkii.
Waryaa. Waay.
Waddo kasta oo aqoonsigu Somaliland kala laabto waa inay martaa, waa waajib bay ku tahay.
Maladaa wax lagu dhiibo lagu yidhi arrintaas dowladda raadiyey.
Marka horta arrinta Soomaaliya intaasaan kaga baxay.
Waay. Cabdiraxmaan, kolley horta dee war muhiimana waad wad inaanu kaftan kaa dhex gelnana maanaa jeclahay. Dib baanu soo dhiganaynaa, barnaamij dambe ayaan raacin doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ninkii Trump taleefon bay ku wada hadleen. Maxay kala iibsadeen?
Axmedow, saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday warbixin iyadoo sidoo kale qortay jariirada loo yaqaano Financial Times.
Waay.
Waxaanu ka hadlaynaa maaha baraanka iyo sheeko yaroo hunu hunu iyo waa lalahayo maaha.
Waay.
Waxaanu ka hadlaynaa waa xog dhammaystiran oo xaqiiqa ah.
Waay.
Waa laga yaabaa dad badan inay ku adkaato Trump iyo Ciraa wada xidhiiray.
Waay.
Dhagahoodu Ay ku adkaato.
ay ku adkaato. Waay.
Waxaan se sheegaynaa dadka inaanay dee xogtaan gudbayna ilaahan kasoo xigina ay qabtaan.
Waay.
Financial Times, warbaahinta jariirada la dhahdo ee kasoo baxda dalka Maraykanka, ayaa waxay daawacday warbixinaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay khadka telefoonka Ku wada xidhiireen.
Maraykanka, Ciro ku wada hadleen. Waay.
Jariiradaas warkeeda iyadoo sii wada waxay leedahay, Axmedow, waxaa laga wada hadlay in Somaliland arrintii aqoonsiga Somaliland uu Trump miiska ay ka saaran tahay.
Waay.
Sidoo kale saldhig military laga siiyey Berbera, base military.
Base military.
Somalilandna aqoonsi buuxa dowladda Maraykanku ay ugu dhawaaqo.
Waay.
Odayga Cabdiraxmaan Ciro telefoonkiisi ninkii Trump waa isgaadheen.
Waay. Kow.
Warkaasina waa biyo kama dhibcaan sida jariiradaas u qorayso. Somaliland markaa waxaa la odhan karaa xilli aqoonsigii Somaliland waqtiga ayaa foolanaya. Waqtiga Ayaa foolanaya.
ayaa foolanaya. Waay.
Wanaag inuu dhalaan rajeeyeen.
Waay.
Wanaag inuu dhalo Ayaan rajeeyeen.
ayaan rajeynayna. Waay.
Arrintaasina se warbaahintaas qortay, warbaahin kala duwan afka Soomaaliya ku hashaana ay baahisay saacadii u dambeeyey. Arrintaas waa jirtaa. Labada madaxweynena waa wada xidhiidheen arrimaha dekeda ugu waaweyneyd, saldhigga dekeda maahe, space military ama saldhig military in dalka Maraykanka laga siiyo Berbera oo marinka badda cas soo dego.
Base military oo yaa doonaya
Arrintaas laga wada hadlo. Taa beddelkeeda Somaliland aqoonsi buuxa la siiyo ayaa laga wada hadlay. Markaa Somaliland aqoonsigeedii waxa laga yaabaa meelo badan inuu kasoo kamkamayo. Ma la kaftamaya madaxweynihii waa kii lahaa marka Trump la soo xidhiidho baan kala hadlaya arrinta Falastiini. Madaxweyne, arrintii Falastiin ma kala hadashay Trump?
Oo ma ka bogat?
Ka bogatay oo wixii aad su'aalihi aad doonaysay inay wada hadashee oo dhagaxanada arrintaa mala soo hadal qaad.
Waay.
Intaasna waa kaftamka madaxweynaha.
Waay.
Warkaasina waa jiraa. Madaxweynayaashuna waa wada xidhiidheen. Dana caama iyo arrimo caamana waa laga wada hadlay. Warbaahinta aytina waxay isha ku haysaa arrimaha aqoonsiga.
Arrimaha aqoonsiga. Waay Cabdiraxmaan, weli halkan ka wada socnaa waa 18 TV. Tibinta waa Cabdiraxmaan Xasan Kibistari iyo wararka meelaha fogfog laga soo dhuraya.
Inay Ingiriisi ku wada hadleen iyo inay Soomaali ku wada hadleen dadku ma sheegin, laakiin waxay la warku Ingiriisi buu badan yahay.
Waay, Trump Soomaaliga ma yaqaano walaa.
Soomaaliga ma yaqaano.
Ah.
Cabdiraxmaan, barnaamijka Aayatiin ka baxa asxaab badan baa ku xidhan. Falcelin badanna waa kasoo noqotaa. Runtii dadku xaqiiqada iyo tebinta waayo aragnimada leh ee ay soo tebiso ayay kaaga mahad celiyaan. In yar bay cabasho ku qabaanoo ayaa ilacadda warka naga kala gogoysaa saan meel macaan loo raacay. Maxaad asxaabta warka uga kala gogoysaa?
Axmedow, horta xalay bin hawada ka maqnayn. Idaacaddu haddaa artaan iyadoo seexatay, ilka casaa seexday maaha Ayatiin. Ayatiin waa laba mishiin. Markaa labada mishiin warka meelo kala duwan bay ka soo baadhaan. Haddaa aragto iyadoo idaacaddu maqan tahay, labadii mishiin, mishiin baa baktiisanoo warkiisii caawa la waayay. Markaa warka dabadii warka jiidaan isugu kiin daraa. Marka may dhicin toddobaadkii u dambeeyay hawada ka maqnaano, xalay baanu yara habsaanay, waan ka raali gelinaynaa. Eedda ninkii Ilaah baa iska soo riixay. Markaa dadka waa ka raali gelinaa, mar walba waxaan u taagannahay soo gudbinta xaqiiqada iyo waxa xogta dhabta ah, inaan meelo kala duwan tooshka ku wafino.
ku hayo
Caawa se tooshkeena wuxuu hayay waddanka Maraykanka iyo aqoonsiga Somaliland iyo Falastiin. Habeen horena Eritrea dagaal ka socday Itoobiya hayay.
Horta kaa xaggee la iskula aayo? Adaaba hadda su-aasha aynu soo hordhigay.
Waddanka Dagaalkaasi, Axmed ogaan, anigii saan soo sheegnay, habeenkaa dhaweyto dagaal baa ka dhacay caasimadii Maqale.
dagaalkaas maxaa ku aayooba?
Qoladii Tigreeguna labay u kala jabeen. Kolley qayb ka mid a qoladii joogtay madaxweynihii ku-meel gaarka ee loo magacaabay dowladda Eritrea, markii hore nimankan loo yaqaano Tigreega, wuxuu joogay Addis Ababa. Markaa wuxuu dalbaday, habeen hore uu hadlay, wuxuu dalbaday in la dhex galo iyagii qoladii kale ee xagga Eritrea raacsanayd, oona qolada shacuubta deegaanku ay u badan tahay. Qoladaasu shacabka deegaanka ayay wataan, waana qoladii markii hore sida dhabtaa dowladdu la dagaalantay Itoobiya. Markii dambe la heshiisinayay Abey iyo Tigreega ayaa maslaxad ahaan looga dayay in ninkan kumeel gaadh looga dhigo. Iminkana taladii way ka qaadeen. Tigreegii sidiisii saxda ahayd markii hore tiimkiisii uu ahaa ayuu soo raacay, laakiin waxaa arrin aad u cajiiba ayaa dagaalka ku dhex jirta. Waxaa la yaab leh markii hore Tigreega in la baabi'iyo wax isku raacsanaa Eritrea iyo Itoobiya.
Iyo Ethiopia.
Labadu way ka shuraaka ka ahaayeen. Sidoo kale Abey tallaabooyinku qaada waxaa ka mid ah dhulka Tigreega inuu bixiyey oo uu siiyey Eritrea qayb ka mid ah. Iminka Tigreegii wuxuu taageero ka helay Eritreyaankii oo Ma maqashay labada xaqa ku heshi, xaqdarro ku heshiiye, xaqay ku culooba.
Ariyaa Islaam. Xagee ku culooba?
Ninkii Abey iyo Asiyaasi Afawarki, madaxweynaha Eritrea ee heshiiska ku ahaa baabi'inta Tigree, hadda Tigree waxay taageerada koowaad ka helayaan Asiyaasi Afawarki. Marka halkaa deegaanka waxaa ka jira dagaal fara badan oo Qasa. Deegaankii Tigreeguna wuxuu u qaybsan yahay laba qaybood. Sidoo kale jabhadda Fana oo ka dagaalantay iyaguna waqooyiga Itoobiya qayb kamid dhulka Tigree bay qabsatay. Qoladii Tigreeguna waxay si toosa kulamo xasaasi ula yeesheen dalka Mareykanka, weliba safaaradda dalka Mareykanka ee Eritrea kule dalka Mareykanka ay kula kulmeen madaxdii Eritreyaanka. Iyagana warkooda halkaas u karkarayaa. Magaaladii Maqaliya airportkii way la wareegeen, madaxweyne ku meel gaarka way iska soo eriyeen. Kolley dagaalo aan la saadaalin karin xilligay qarxayaan ayaa ka curtay meeshaas.
ayaa ka socda
Xaaladeeduna geeska warwar badan bay ku haysaa, saynu hore u sheegnay. Maanta way degeen, dagaal kama dhicin, shalayna dagaal kama dhicin, daraato dagaal ka dhacay ee Maqale lagu wareegay bay noogu wardambeysay. Isgaarsiin badan ma laha. Laakiin tiimkii Tigreega hadda wuxuu haystaa taageero buuxda oo deegaankoodina ku qabsan karaan, dowlad kalena dhabarka ay ku saari karaan, halka shalay keligood Ay ahaayeen.
ay ahaayeen.
Maanta taageeray haystaan. Markaa Maqale iyo degaankii Tigreega waxaa ka socota arrintaas.
Xasaasi.
Itoobiya iyo Eritreana hanjabaadoodu Ma yara.
ma yara.
Ciidamada tababarka ay usoo xidhayeen 70,000 oo tababar Etoobiyaan tababar usoo xidhay Abey. Waxaas waxaa loogu talagalay waa xaalad dagaal.
Waayahay, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayuu ahaa qodobkaa Cabdiraxmaan noo faaleynayey. Waa Aayatiin TV, anigoo Ilka Casaa Cabdiraxmaan Xasan Kimistari. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.